Wacan Abi Macbad Almiqdaad ibn Alaswad, Almiqdaad ibni Camr ibni Thaclabat Alkindi baa loo yaqaana saxaabiga, nasabkiisu waa sidaa, laakiin odayganu marka soo korsaday ayaa loogu magac daraa Aswad. Qaala wuxuu uhi saxaabiga: qultu waxaan lihi rasuul rasuulka waxaan ku idhi: ara'ayta, iiga warran nabi Allow, ii sheeg weeye, akhbirnii, ii sheeg bay ka dhigan tahay. In laqiitu haddaan, xukumkaygu muxuu noqon, maxaa iigu aadan, maxaan sameeyaa? In laqiitu haddaan la kulmo rajulan min alkufaar, wa fii riwaaya rajulan min almushrikiin, nin mushrikiinta ka mida, nin gaalada ka mida haddaan la kulmoon dagaal aan ku kulanno, bal ka warran. Faqtatalna, aanu dagaalano, dirna dhex marto. Fa daraba uu garaaco, yacni uu gooyo, ixdaa yadaya, fadaraba uu garaaco ixdaa yadaya, labada gacmood midood, bisayfi, seef uu ku dhufto, faqataca uu gooyo. Labadii gacmood in ku dagaalamayayba midood intuu seef la helay ayuu ijaray, waa igooyey. Markaan idhi aad ninkii iska celisidoo dishidna, uma laada, wuxuu iga magangalay. Alliyaad walciyaad waa isku mid, waa maciinsi, meel buu miciinsi badoo ku cararay wey. Uma laada minii, uu iga magangalo, bishajaratin, geed, geed buu ku cararay. Markuu arkay inaan soo cadcaddahay ayuu geed hoosta ka galay. Fa qaala wuxuu yidhi: aslamtu lilaahi, ilahay baan u hoggaamsay, Allaan isu dhiibay buu idhi. Shirkigii gaalnimadii waxaan sheegay ku dagaalamay waan ka baxay, tubtu, war hay dilin. Wa fii riwaaya: falama ahwaytu liaqtulah qaala laa ilaaha ila Allah. Markaan gacanta u baaciyeen damcay inaan dilo yuu tawxiid iga horkeen: nabi Allow, ninkaa maxaa igaga aadan? Aqtulhu, miyaan dilaa yaa rasuul, rasuulka ilah miyaan dilaa? Bacda an qaalaha, intuu weedhaa ku dhawaaqay kelimadaas, bacda an qaalaha, bacda an qaala laa ilaha ila Allah, ama bacda an qaala aslamtu lilaahi rabbi alcaalamiin, ninkaa miyaan dili karaa, ma ii bannaan tahay? Faqaala subanu wuxuu yihi: laa taqtulhu, ha dilin, ama laa taqtulhu, dili maysid, ha dilin iyo dili maysid. Maxaa yeelay maxaad ninka kula dagaalamaysa? Gaalnimaad kula dagaalamaysa, oo waxaad ka kari lahayd war tawxiidso, laa ilaaha ila Allah dhe, adoo bad qaboo nab qabow oon seef ku taabannin, iska islaan baryo iyo waxaad kala daashay xoodaamin baad kala daashay iyo faraxan ogala bixin oga bixin. Markaad marka uu indhaha u arkay hawshu adkaatay ayuu tawxiidsaday. Waxaad ku dilaysad kula diriraysayba hadduu la yimid, xilliguu dooniba ha la yimaada, adigu daa ka hadh, haddii kale waad aargoosanaysaa. Axmed baa lagu yidhi, haddaan ruux, Axmed Xambal, haddaan ruux faro khayrka, wanaag baan faray ama xubaan ka reebay, markaasaan yaan arkayba haddana isagoo samaynaya, si adag baan oola hadlay, hadalkiibu igu soo celiyey, waan ku sii adkeeyey. Hal mar haddaad u sheegta ka hadh buur, haddii kale naftaadaad u helinaysaaaye xaq ma sheegaysid buuri, waad aargoosanaysaaaye nin wax faafinhaya ma tihid, ka hadh baasha. Yacni shayga khayrka markaad ruuxa farayso waxaa la rabaa si latifan u sheeg, gudbi, intaana diinaha kaa ahaato. Haddii xugu markuu kugu soo hadalceliya aad sii kululaato, markaa dambe aamir bilmacruuf ma tihide, waxaa tahay muntasir linafsihi, xad nafsi ah ku gelaya, aad iskaga ilaaliya. Faqultu waxaa yaa rasuul, rasuulka ilaahay, waa ninka aad leedahay yaan la taabanin, qataca wuxuu goy ixdaa yadaya, labadii gacmood midood buu ijaray. Uma intaa kadib qaala wuxuu yidhi daalika, arrinkaa oo tawxiidka, aslamtu lilaahi buu yidhi, ama laa ilaaha ila Allah buu yidhi, bacda maa qataca, gacantayda intuu gooyey kadib, gacanta markuu ijaray kadib oo dhiigga igi daadshay ayuu tawxiidsaday nabi Allow, marka see loo daynaya? Faqaala subhan wuxuu laa taqtulhu, ha dilin, ha taabanin, ha agmarin. Fain qataltahu, wa fii riwaaya fainaka in qataltahu, fain qataltahu haddaad disho intuu tawxiidsaday kadib, fainahu bimansilatika, ninkii wuxuu joogaa booskaadi, booskii aad yuu joogaa, qabla an taqtulah, intaadan dilin ka hor meeshaad joogtay adugu Miqdaad ah ayuu ninku soo fadhiisanaya oo ka raamsanaya. Wa innaka aduguna bimansilatii, booskuu ninkaa joogay baad ka raamsan, qabla an yaquula, intuusan odhanin, kalimatahu alatii qaal, weedha uu yidhi oo tawxiidka ah, weedha uu yidhi oo tawxiidka intuusan ku dhawaaqin booskuu jooga adaa tagahaya Miqdaadow, asaguna wuxuu tegahayaa Markuu kelimada yidhi kadib wuxuu tegayaa booskii aad joogtay intaad asaga aadan dilin. Waa isweydaaranaysaan. Muttafaqun calayh. Wa macnaa annahu bimansilatika waxaa weeye ay macsuumu dami, ninkii ashahaatay ee towxiidsaday adoo seeftiba ku dulhaya, dhiiggiisi waa la ilaasho, waa islaami weeye. Macsuumu dami, dhiiggiisi waa la ilaaliyey, shareecada ilaalisay. Maxkuumun biislaami, islaamkiisana waa la xukuma, sharcigaa xukumay inuu muslim yahay. Wa macnaa annaka bimansilatihi, booskiisi baad ugu tegaysaa bacdamaa aad dishayna, waxaa weeye ay mubaaxu dami, dhiiggaadii baa bannaananaya Miqdaadow, dhiiggaadii baa bannaanaan bilqisaasi, in lagu qisaasto liwarahatii buu u bannaananaya. Ninka aad dishay warasadiisa, carruurtiisa iyo walaalihii iyo adeerkii iyo awowgii ayaa dhiiggaada qisaasan karo inay ku cafiyaan mooyeene. Miqdaad ha naloo qisaaso, aabbahanoo muslimuu dilay, xaqdarruuna ku dilay, leexadii geedka naloo saaray odhan karaan. Laa annahu Miqdaad inuu yahay ma aha bimansilati mansilati alqaa'ili laa ilaha ila allah fi lkufri, xagga gaalnimada, qabla an yuslima. Miqdaad uu hawsha waad ku gaaloobay ma ahee, waxaa weeye intuu uusan tawxiidsan asagu maxaa bannaanaa? Dhiiggiisaa bannaanaa. Aduguna intaadan dilin maxaa xaaraam ahaa? Dhiiggaadaa xaaraan ahaa. Markaad dishay dhiiggaadaa bannaanaan, sida asaguba intuusan tawxiidsan dhiiggiisu u bannaanaa qisaas darteed adigu dhiiggaada ku bannaanaan, asaguna dhiiggiisa waxaa lagu mudanaya kufri, waxaa lagu mudanaya istixqaaqi, jihatulistixqaaq ha kala duwanaato, laakiin oo dabaacinteedu maxaa la jiidyadu waa isla gurugeyntii. Dhiig mar hadduu bannaanaaday isku boos baad fadhidaan wey. Korkaa marka laga fiiriyo tashbiihu, marka waxaa lagaga kaaftoomaa sifo guud iyo xoogow ishtiraak guud baa layska eegaa, qasab maaha inay fii jamiic alaxkaam ka sinaadaan. Xadiidkaani waa xadiid mushkila cinda ahli alcilm, nin walba meel buu ku dhufta, nin walba meel buu ku dhuftaa, aad baana loogu rafaadaa. Qole waxay yidhaahdeen wuxuu daahir ku yahay ninka ruux muslima oo ashahaadanaya dila, xaqdarrana ku dila, inuu kaafir yahay, inuu gaaloobayo. Ninku intuusan tawxiidsanna muxuu ahaa? Gaal. Nabigu wuxuu yidhi aduguna intaada dilin maxaad ahayd? Muslim. Haddii asaguna booskaadii buu tegayaa markuu tawxiidsado, aduguna markaad isaga disho bacda tawxiid waxaad tegaysaa booskiisii. Macnuhu waa maxay? Asaguna waa islaamay, aduguna waad gaalowday. Halkaasay wadaadda la mareen, waana waad mooddaa inuu daahir ku yahay. Waxay dhameen waxaa weeyaan waa istixqaaqa, istixqaaqa weeye. Waa maxay? Iyo xurmada damka laga hadlaya layskaga shabahaya, wejhu shab waa intaa keliya. Miqdaad intuusan ninka dilin dhiiggiisu macsuum buu ahaa, gaalkaana dhiiggiisu waa bannaanaa. Markuu tawxiidsaday gaalku idan muslim uu noqon, dhiiggiisu aan la ogayn in la daadsho, aduguna dhiiggaada in la daadiyaa bannaananaysa, waxay ku bannaanaan bilqisaas oo muslim baa dishay. Qolyana sidaasay yidhaahdeen, way roon tahay, laakiin waa fiihi nadar. Xaggee kaga jira nadarku? Miqdaad ninka ta'awul inuu ku dilay buu ka hadlay, dhiiggiisa muxuu ku bannaystay? Bita'awul. Laba shubo waaweynna way taallaa, oo maxay tahay? Asalka gaalada dhiiggoodu waa inuu bannaan yahay, alaslu fii dimaa'i alkufaari wa alxillu waalibaaxatu. Aadamuhu dhiiggiisu laba shay buu xaaraan ku noqdaa: iimaan iyo amaan. Iimaan iyo islaamnimo in lagaa helo, iyo inay muslimiintu nabadgeliya, ammaan iyo cahdina dhex maro. Gaalka haddaan cahdi la gallo oo ama heshiis la gallo nabadeed na dhex maro, dhiiggiisa waa macsuum. Mucaahad baa la yidhahda, dhimmi baa la yidhahda, mustamam, magacyo badan bay leeyihin, laakiin waan kulli waxay soo wada gelahayaanu cahdi iyo ballan. Aadamuhu dhiiggiisu wuxuu ku bannaanaadaa bicadami aliimaani aw wujuud alkufr, iimaan la'aan iyo ammaan la'aan. Waxaana xarima iimaan iyo ammaan. Haddaba marka alaslu fii dimaa'i alkufaari waa maxay? Kaafirkan wuxuu kaafiraan iimaanna laga helin, ammaanna aan la siinin, dhiiggiisu asal waa bannaanaa. Idan taasa horta asalkaasuu ka duulayaa. Midda labaad, ninkan wuxuu tawxiidsaday oo ashahaatay cinda alya'si, mar hawshu inta soo xidhay lagaa reeyey, seefta lagu dulqabtay, Baad la soo booday tawxiid. Allana wuxuu yidhi falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lama ra'w ba'sana. Gaale iyo mushrikiin iyo Fircoon iyo ciidankiisii iyo qowmu Yuunis wuxuu dhan isku soo daray, waa isku baab weeye. Iimaanku ay ku dhawaaqeen ma anfacaya markay arkeen cadaabkayagii iyo rogiddii la rogi lahaa. Aayadduna biijmaaci alumma waxay khusaysaa alxukm alukhrawi weeye, alxukm alukhrawi baa laga hadlahayaa. Laakiin adduunka marka lagugu qabto seefta haddaad tawxiidsato, seefta waa lagaa daynaya, masale ijmaaciya weeye. Aayaddu macnaha ay khusayso waa xadiidka daahirkiisoo kale ay taageeraysa. Laakiin wadaaddaa waxay leeyihiin hawsha in marka aad khatar gasho xataa haddaad tawxiidsa laga aqbalo waa khasaa'ista shareecada islaamka mooye, ummadihii hore lagama aqbalaynin. Fircoonba waa laga diiday, isnaa yimid ilaa qawma Yuunusa lama aamanuu kashafna canhum cadaab alkhizyi fi lxayaati dunya. Idan isnaa meesha ku jira ummadihii hore lagama yeeli jirin. Markay noo kala saaray dheheen Nabi Maxamed ummaddiisii iyo ummadii hore ha la kala saaro. Sayidunum ha noqotee labadaa aayadood aliimaanu labada asal, aliimaanu cinda alidiraari ma maqbuul baa mise maya? Waa asal anfachaya Miqdaad. Alaslu fi dimaa'i alkufaari alxilu walibaaxatuna waa asal anfacaya Miqdaad. Ka wareegidda iyo ka guuridda labada asal laga guurana masale baxdi u baahan. Ta'wiilka intaa leeg asagoo leh ninka hadduu dii lahaa Miqdaad dhiiggaadii baa bannaanaanaya, waa qaasimatu dahrin, waxay dhabarka ka jabinaysaa nimanka odhan jiray muta'awilku waa macduur. Ta'wiil ka xoog badan adduunka ku arki maysaan. Gaal aad dagaalamayseen oo muslimiin kaa lahay adiga gacanta ku goy markaas ku dulqabatay ashahaatay, ninkii dila dhiiggiisu waa bannaan yahay oo xadiidka daahirkiisa ah haddaama lagugu tagfiirinin, idan waxaa ku baaba'aya muta'awil waa macduur baa ku baaba'aya. Hadduu macduur yahay qisaasna ma timaadeen, inaad asaga booskiisa tagtana ma timaadeen, asaguna uu booskaadi ku wareego. Marka xadiidku waa mushkil, nin walba meel buu ku dhuftaa. Laakiin waxay la tahay riwaaya uu Axmed wariya caddaynaysa macnaha xadiidka. Sida hadda lafdigan daahirka waa riwaaya bilmacnaa inay tahay yaa laga yaabaa. Riwaayada Axmed macno badan bay noo tartay. Nabi allow miyaan dili karaa? Nabi wuxuu yidhi laa laa ilaa an yakuuna, cafwan, ilaa an takuuna milahu qabla an yaquula maa qaal wayakuuna milaka qabla an tafcala maa facalta. Macnaha loo qaaday lala aadayba ma aha xadiidku. Waa maxay? Ruuxa shahaatay oo tawxiid la yimid ma dili kartid inaaba tahayba mooyeen asagoo kale intuusan islaamin. Oo muslimiin yaa laaya? Gaalaa laysa. Inaad gaalowdaba mooyeen muslim dili maysid wey macnuhu. Laa, ma dili kartid ilaa an takuuna, u fiirsada cibaarada lafdiga Axmed, laa ilaa an takuuna milahu qabla an yaquula maa qaal wayakuuna milaka qabla an tafcala maa facalta. Muxuu nabigu tilmaamayaa? Caadiya dhaqana waxaa la yaqaanaa muslim ashahaadanaya bikayri jurmin waxaa dila gaal baa dila, gaal baa dila oo hawshaa ku degdega. Muslimiinna yaa dili jiray? Gaalo. Macnuhu nabigu wuxuu ka hadlaya waa mamnuuc, ma taaban karti, allahuma inaad gaaloobayso de dhiigga bannaysanba mooye. Macnaha guud buu nabigu ka hadlaaya ee ma aha tafsiilkan daqiiqi ah. Waad kala wareegaysaan, asaguna halkan uu fadhiisanhayaa, adaguna halkan aad fadhiisanaysaa, dhiiggaadii baa bannaananhaya. Hawshaasi riwaayada Axmed kuma siinayso. Ishkaalkooda hadduu ay ku rafadeen bay riwaayadu meesha ka saartay. Ma bannaano allahuma inaad dhiigga bannaysan mooyeen. Waa macno bannaanka yaalla. Gaaladan lagu yaqaana dhiigga islaamka inay ballaystaan, adigaa kaafir ah iyo booskiisaad ku wareegaysaa way kala duwan yihiin. Hebel u gacan qaadi maysid inaad waalan tahayba mooyeen, macnuhu wey inaad waalan tahayba mooyeen. Aabbaha caayi maysid in lagu marayba mooyeen.
Ruux muslima dili maysid inaad calallaha dhigatayba mooye. Macnuhu maaha gaal baa tahay. Riwaayada marka saxiixeynka waxaa ka wanaagsan riwaayada Axmed. Riwaayada Axmed baa ishkaalka idinka saaraysa. Aan iskaga tago, waanu tilmaami doonaa wixii ku jira insha Allah. Xadiidka marka waxaa ku jira haddii sida ayagu ay jumhuurtu mareen, ilaa 7 qowl baa ku jirta xadiidka ta'wiilkiisa, waa lagu rafaaday, nin walba meel buu ku dhuftay, xaafidku intuu ku daalay buu iskaga tegay meel isagoon rajixin. Hebel baa yidhi, hebel baa yidhi, hebel baa suulaa buu iskaga tegay, lama dhaqaajin karo. Waxaa ku jira haddii sida jumhuurtu ay mareen la maro ana ta'wiila laa yadfacu adama waltawbiikh. Ta'wiilku in lagu canaanto, dhagaha lagaa raaco, weliba lagu cayo, lagu cambaareeyo ma diido, mana hor istaagi karo. Sidoo kale ta'wiilku ma diido qisaasta oo reebi mahayo, adoo muta'wila lagu qisaasan. Waxaa kaloo ku jira aakhara xataa mutaalabada iyo dabagalka iyo daalac lagu raacan lahaa kaa reebi maayo ta'wiilku. Ta'wiil muxuu qabto marka? Maa yanfac, lam yanfac shay-an. Haddii daahirka xadiidka lagu socdo waxba ma tarin, waa xadiid mushkila. Dhiigga islaamka in ummadda laga celiyo oo laga bajiyo oo looga digaa loo daliishaday xadiidku waa sax, waana macno maqsuudo aad u qiimo badan. Laakiin calaa ra'yi ljumhuur wuxuu ku gadaal xoorayaa qolihii odhan jiray ta'wiilku waa cudurdaar fi masalati alkufri, asna waa baabi'inaya.